Waxaan doonayaa in aan golaha wakiilada, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago farxadda guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac ee muddadii 11-ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga. Waxaana halkan maanta kaga dhawaaqayaa in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay dagaalka, gaar ahaan waddamada aan saaxiibka nahay ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, Kenya iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku waxay ina siiyeen taageero qayb ka ah guulaha ciidankeennu gaareen. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee muddada 11-ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyaddeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aad u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland waxaa lagu aasaasay mabaadii gundhig u ah dowladnimada, mabaadii gundhig u ah dowladnimo ka taabagasha gudaha Puntland, isla markaa baadi goobta dib u yegleelidda dowlad Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay aragtida in dowladnimo ka hirgasho Puntland, iyada oo dadka Puntland ay maanta ku naaloonayaan hay-ado dawli ah oo si hagar la'aanah ugu adeegaya danahooda, kana shaqaynaya masaalixda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la gaaray in Puntland ay ka hirgeliso nidaamka xisbiyada badan, kaasoo saldhig u ah horumarka dowladnimo wanaagga iyo hanaanka dimuqraadiyadda oo abuuraya horumar siyaasadeed iyo tala wadaag bulsho. Puntland waxay sidoo kale guulo ka gaartay dhismaha hay-adaha amniga oo ilaalinaya amniga reer Puntland iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah oo qof walba uu meeshuu joogo ka heli karo adeeg caafimaad, waxbarasho, biyo iyo kuwo kale ee daruuriga u ahaa aasaaska nolosha. Annagoo ka duulaynaa halkudhiggii aan doorashada ku galnay ee ahaa difaac iyo dimuqraadiyad, waxaan dib u eegis lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, kuwaas oo hadda maraya la tashiyadii u dambeeyey, iyadoo lagu salaynayo iyadoo lagu sameeyey wax kordhin iyo wax ka beddel, taas oo laga soo dheegtay wixii aynu ka barannay doorashooyinkii qabsoomay ee golayaasha deegaanka. Sidii aan horeyba u ballanqaadnay, waxa ahayd shaqada socota gogolxaar u tahay sidii aan talada dadweynaha reer Puntland dib ugu celin lahayn si ay u soo doortaan madaxdooda. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa weli si dhammaystiran loogu guulaysan tiir ka mid ah mabaadi'dii loo aasaasay Puntland oo ah in laga qayb qaato dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib Ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka hormariyo danta guud. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas'uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon arrimaha taabanaya masiirkooda, iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heelan sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.